Ilaa dadkii jeelka ku jiroo dhan dhammaan ay Nebi Yuusuf ku tacalluqmeen. Deedna markaasaa qaarkood riyada ay arkaan bay markaa u sheegan jireen, markaasuu riyada u tacbiirin jiray. Laba ka mida waa ka riyada markaa u cabbiray. Mid baa yidhi, waxaan ku manaamay aniga oo dabaq waxaan sidaa buu yidhi, maaragtaane laxoox ayaan madaxayga ku sidaa, shimbirna dushayda ka cunaysaa, haadkuna dushayda ayuu ka cunayaa buu yidhi. Midna wuxuu yidhi, anigoo boqorka casiir u samaynaya ayaan ku manaamoo casiir samaynaya, sharaab. Ee riyadaa baan aragnay, noo cabir bay ku yidhaahdeen. Markaa buu yidhi, kii sharaabka samaynayay buu ugu cabiray riyadiisii, adoo waxaad noqon doontaa kuwa boqorka u adeega ee sharaabka uu cabaya u shushubaad ka mid noqon doontaa buu ku yidhi. Kii kalena wuxuu ku yidhi, adiga waa lagu dili, weliba maydkaaga meel geeda intoo lagu xidho ood ku baktidid ayaa baktigaaga ay shimbiruhu haadku madaxaagu dhuuqi doonaa buu ku yidhi. Kii markaa riyada uu u fasiruu ku yidhi, boqorkaad u tegaysaa adigu oo waxaad u samayn doontaa sharaabka ayaad boqorka u samaynaysaa. Kii buu markaa la hadlo, wuxuu ku yidhi, fadkurnii cinda rabbika. Boqorkii kollay agtiisa waad tegi doontaa, waad ku socotaa, waa aniga manaamkii kuu cabbiree, qisadayda boqorka agtiisa ku soo qaada buu ku yidhi. Nin madluumah oo wax dembiya una samaynin lagu xidhay ayaa jeelka intaasna lagu iloobo, waliba ninkaasi waa Yuusuf binu Yacquub weeyaane, bal qisadayda boqorka agtiisa ku sheeg buu ku yidhi. Fa ansaahu shaytaanu dikra rabbihi falabitha fi sijni bidca siniin baa Ilaahay yidhi. Shaydaankii wuxuu ilowsiiyey rabbigii inuu xasuustuu ilowsiiyey. Lababa culammada mufasiriintu way ku fasiraan. Qaar waxay yidhaahdaan ninkii khaadimka u noqonaya boqorka, boqorkii waa la ilowsiiyo, ninkii waa la halmaamiyey. Qaarna waxay yidhahdaan maye, Nebi Ibraahim calayhi, Nebi Yuusuf rabbigii buu halmaamay, deedna.